Waxa uu haray hoyasho u diiday ciidamadii Itoobiya, una babaacdhigay mid ka mid ah quwadihii ugu awoodda badnaa xilligaa ee Burtaqiiska, isagoo ka badbaadiyey dalkiisii, dadkiisii iyo dunyadiisa. Cidda uu sahanka safarkana maanta ku wajahan yahay waa Imaam Axmed Gurey, Ilaahay ha u naxariistee. Magaciisa oo buuxa waa Axmed Ibraahim Alghaazi, waxaa loo yaqaanaa Axmed Gurey. Waxa uu xukumi jiray boqortooyadii Cadal ee Soomaaliya. Waxa uu ku dhashay meesha loo yaqaano Hobad oo ku taala Soomaali Galbeed sanadkii 1506 milaadiya, halka xogaha qaarna ay sheegayaan inuu ku dhashay magaalada Zaylac ee Soomaaliya. Waxa uu dhalinyaronimadiisii ku qaatay magaalada Zaylac. Waxa uu guursaday boqorad loo yaqaanay Bati Dalwambara oo ahayd gabadhii boqorkii Zaylac oo nasab ahaan ku abtirsanaysay Cumar Walshamac oo ahaa aasaasihii saldanadii Ifad qarnigii 13aad. Axmed Gurey waxa uu ahaa geesi ka mid ah geesiyaashii Soomaalida soo maray, waxa uuna ahaa hogaamiye u dhashay hogaaminta dadka. Xabashida waxay xadgudub joogto ah ku samayn jirtay dhulka Soomaalida iyo ka Muslimiinta kale ee ka agdhowaa, waxaana u dhexeeyey dagaalo joogto ah. Sanadkii 1517 milaadiya waxaa dagaal dhex maray boqortooyadii Xabashida iyo boqortooyadii Cadal, gaar ahaan amiirkii Harar oo la oran jiray Amiir Maxfuud. Dagaalkaasi waxaa ku dhintay ciidan badan oo ka tirsan ciidankii Amiir Maxfuud, iyadoo Xabashiduna gubtay mid ka mid ah qasriyadii ku yaalay goobihii lagu dagaalamay. Ciidanka badda Burtaqiiska oo markaa xulafo la ahaa Xabashida ayaa dhabarjabin ku sameeyey ciidankii Cadal, waxayna gubeen oo ay galeen magaalada Saylac. Boqortooyadii Cadal dhexdeeda waxaa ka jiray loolan iyo musuqmaasuq baahsan. Waxaa faraha ka baxay amnigii dalka, waxaana abuurmay burcad dadka jidka u gasha oo ka dhacda waxay wataan, ilaa uu ka dhacay kacdoon shacab oo horkacaya ama hogaaminayay Imaam Axmed Gurey. Waa cidda uu ku saabsan yahay sheekadeena maanta, ilaa uu ka qabtay hogaanka boqortooyadii Cadal sanadku marka uu ahaa 1527 milaadiya. Waxa uu dejiyey siyaasad iyo maamul awood badan. Waxa uu soo afjaray kala qaybsanaantii iyo isdilkii. Waxa uu sidoo kale sare u qaaday dhaqaalaha, wuxuuna sugay amniga iyo deegaanaanta dalka. Sidoo kale Axmed Gurey waxa uu dhisay ciidan xooggan oo isku jira Soomaali iyo Muslimiintii kale ee deganeed boqortooyadii Cadal. Ciidanka Axmed Gurey waxa uu u badnaa qoomiyadda Soomaalida ee ku nooleed dhulkii boqortooyadii Cadal iyo kuwii ka agdhawaa. Axmed Gurey waxa uu bilaabay inuu ciidan geeyo xuduudaha si uu u sugo ammaanka xuduudaha u dhexeeya Xabashida iyo Cadal. Xabashida oo dhibaato iyo carqalad joogto ah ku haysay dadka Soomaaliyeed iyo boqortooyadii Cadal ayaa ka xumaatay in dadkii ay dhibaateyn jireen dib isku soo abaabulaan. Waxa ay isku dayday in ay kala dhantaasho ciidankii Muslimiinta, waxaana xuduudaha ka dhacay dagaalo u dhexeeya labada dhinac. Dagaalka markuu bilowday, Xabashida waxa ay u malaysay in Soomaalida dagaalkoodu yahay mid iska yara oo ay burburin karto, balse arrinka sidaa ma aysan noqon oo waa uu ka duwanaa. Bishii Abriil 1529 waxaa dhacay dagaalkii loogu magacdaray Shimbiro Kore oo wax ka bedelay guud ahaan jawigii ay ku sugnaayeen Muslimiintii Imaaradda Cadal iyo Xabashidii. Dagaalkan ayaa ka dhacay meesha loo yaqaano Shimbiro Kore oo qiyaastii 130 kilomitir kaga beegan dhinaca Koonfur bari Addis Ababa, caasimadda maantadan aynu hadda taagannahay ee dalka Itoobiya. Ciidanka Itoobiya waxay ahaayeen 16,000 oo askari oo fardooley ah iyo in ka badan 200,000 oo ciidanka lugta ah. Dagaalkani waxa uu geystay khasaare aad u badan oo labada dhinac ah. Ciidanka Imaam Axmed Gurey ayaana dagaalka ku gacan sareeyey. Waxaa la sheegaa in dagaalkaasi ay ku shahiideen ku dhowaad 3,000 oo Soomaali ah. Ciidanka Imaamka waxaa u suura gashay in ay gaaraan dhulka Shewa oo hadda ah bartamaha Itoobiya. Waxaa Xabashida dagaalkaas kaga dhintay saddex laab inta ka dhimatay Muslimiinta. Sanadkii 1531 Imaam Axmed Gurey waxa uu ku guuleystay in uu jebiyo wejigii u dambeeyay ee iska caabinta ee uu waday Lebna Dangal, boqorkii Xabashida, isaga oo sameeyey horumar dheeraad ah. Bishii Oktoobar waxa uu galay Tigray isagoo jebiyey ciidamadii Dangal ee haray. Sanadkii 1533 ciidankii Imaamka waxay ka taliyeen guud ahaan dhulkii taariikhiga ahaa ee Amxaarada. Xilliga Itoobiya waxaa boqor ka ahaa Lebna Dangal. Waxa uu xilka qabtay 1508, waxa uuna hayay ilaa 1540. Waxa uu ku soo koray agoonnimo kadib markii aabihii Boqor Noad lagu dilay dagaalkii uu la galay boqortooyadii Cadal, waxaana xilka soo gaarsiisay boqorad Elena oo xilka sii haysay ilaa uu ka gaaray xilli uu ku hanan karo kursiga boqortooyada. Waxa uu ku soo aaday xilli boqortooyada Cadal oo dagaalka kula jirtay Itoobiya oo hoggaanka u qabtay Imaam Axmed Gurey.
Boqorkii Xabashida Lebna Dengel waxa uu xilka hayay muddo 32 sano ah oo inta badan uu ku jiray dhuumaaleysi iyo qax isdaba joog ah, kadib markii ay hareereeyeen ciidankii Imaam Axmed Gurey kagana yimaadeen jiha kasta. Xilligii Lebna Dengel waxaa la sheegaa inuu ahaa xilligii ugu xumaa ee soo maray dalka Itoobiya. Boqortooyadii jirtay muddo ka badan 400 oo sano waxay ku wiiqantay dagaal socday 15 sano oo keliya. Axmed Gurey waxa uu qabsaday afar meelood saddex ka mid ah dhulkii Xabashida. Waxaa la sheegaa in dadkii xilliga ku noolaa Itoobiya in 10kii qofba sagaal ka mid ah ay qaateen diinta Islaamka. Sannadii 1535kii boqorkii Xabashida waxa uu arkay in xaaladda ay ku xun tahay ciidankiisa, wuxuuna yaqiinsaday inuusan u babac dhigi karin ciidanka imaamka. Waxa uu gargaar militari weydiistay dowladdii Burtaqiiska, wuxuuna ka codsaday in ay soo gaarsiiyaan gurmad degdeg ah si ay u badbaadiso intii ka harsanayd dhulkii Xabashida. Culayskii iyo duulimaadyadii faraha badnaa ee ciidanka imaamku ay ku hayeen ciidankii Xabashida waxay ku qasabtay in ay waayaan fursad ay dab ku shitaan, waxaana la waayay dad isku imaada oo muddo wada fadhiya iyagoo ka cabsanaya in ay yimaadaan ciidankii imaamka. Taasina waxay sabab u noqotay inay hilbihii ku cunaan ceyriin halkii ay karsan lahaayeen. Arrintan oo ilaa hadda dhaqan ahaan ka jirta Itoobiya. Lebna Dengel ayaa geeriyooday sanadii 1540kii isagoo ka baxsanaya ciidamadii Axmed Gurey. Dhimashadiisii kadib waxaa xukunka la wareegay wiilkiisii oo lagu magacaabi jiray Gelawdewos. Isla markiiba waxa uu heshiis la galay boqorkii Burtaqiiska si uu uga caawiyo la dagaalanka Axmed Gurey, isagoo arrinkaa dartiisana ku beddeshay in wadaad diimeedka Burtaqiiska ay soo galaan Itoobiya kuna faafiyaan madhabka Katholiga, halka markaa Itoobiyana uu ahaa madhabka ay haysteen Orthodoxiska. Burtaqiiska isagoo heshiiskan fulinaya waxa uu sanadii 1541kii soo diray ciidan hubaysan oo gaaraya ilaa 400 oo askari oo ku habaysan qoryihii ugu casrisanaa xilligaa, waxayna kasoo degeen deegaanka dekedda Musawac ee dalka Eritrea. Ciidamadii Burtaqiiska waxaa hogaaminaya Christopher da Gama. Waxay si foolka fool ah ama weji ka weji ah ula kulmeen Imaam Axmed Gurey bishii Abriil 1542kii meesha loo yaqaano Jarta. Shirkaas ayaana wax natiijo ah keenin, iyadoo da Gama uu ciidamadiisii soo abaabulay oo uu ku kacay ciidankii imaamka. Imaamku waxa uu Carabta ka helay 2000 oo muskeeti ah, yacni qoryo ah. Boqortooyadii Cusmaaniyiinta waxay siisay taageero, waxayna u soo dirtay ugu yaraan 900 oo nin oo si wanaagsan u tababaran si ay sare uga qaadaan darajadiisa. Ciidankii Imaam Axmed Gurey iyo isbahaysigii Xabashida iyo Burtaqiiska waxaa dhex maray dagaal aad u qaraar. Axmed Gurey iyo ciidankiisii waxaa isla markiiba u suurta gashay inay gaarsiiyaan cadowga jab marba marka ku xigtay, waxayna ka takhaluseen kalabar ciidankii Burtaqiiska oo ku jiray Christopher da Gama. Balse 21kii Februari 1543kii dagaal gaadmo ah oo ay isbahaysigu ay kusoo qaadeen ciidankii imaamka xilli habeen ah bariga harada ugu weyn Itoobiya ee Tana oo hoos tagta gobolka Amxaarada, waxa uu ku shahiiday Imaam Axmed Gurey, Allah u naxariistay halkaas. Imaam Axmed Gurey waxyaabihii lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa dagaalkii uu la galay Burtaqiiska, kuwa uu doonayay inay la baxaan qabrigii Nabiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale la dagaalankii Burtaqiiskii doonayay qabsashadii magaalada Maka iyo Madiina, kadibna uu dib uga celiyey halkaa. Sidoo kale waxaa dib loogu xasuustaa la dagaalankii uu la dagaalamay ciidankii Burtaqiiska ee kasoo degay Eritrea ee doonayay qabsashada dalka Sacuudi Carabiya oo xilligaa fadhigoodu ahaa ama hoostagayay dalka Masar. Imaam Axmed Gurey waxa uu taariikhda ku galay inuu ahaa hogaamiye aad u adag oo dagaal adag la galay boqortooyadii hore ee Xabashida iyo taageerayaasheedii ee ugu weynaayeen ugu horeysay Burtaqiiska ama boqortooyadii Burtuqaal. Imaam Axmed Gurey oo muslimiinta dhexdooda lagu yaqaano guulaystaha.
Waxa uu sidoo kale ka hor yimid kuwii geesiyada isku tilmaamay sida Christopher da Gama oo uu dhalay sahmiyihii caanka ahaa ee Burtaqiiska ee Vasco da Gama. Imaam Axmed Gurey waxa uu ahaa geesi iifiyey guusha iyo gobonnimada, mana istaagin dulmiga ay Xabashida ku hayso dhulka Soomaaliyeed iyo dagaaladii lagula jiray ilaa maantadan aynu hadda taagannahay.
Haddii aad daawade nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, waad ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan. Haddii aad horey nala sii joogtay, like saar muuqaalka. Haddii aad nugu cusub tahayna, nagu soo biir si aad waxyaalo badan inooga faa'iido.